Bismi illaah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wabacdu. Waxaan sii wadaynaa mowduuceennii cinwaankiisu ahaa ashirku wa madaahiruhu fi lqur'aani alkariim. Marka waxaan ka soo hadalnay tashriica iyo waxjideynta inay tahay xaqa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyahay, cid sheega kartaana aysan jirin, qof Ilaahay xaqa xaas uu siiyana ma jiro maadaama uu isagoo gaar u leeyahay. Hadda marka waxaan xalaqadan kale uga hadlaynaa qofkii itibaac waxa la yidhaahdo mataqana addaacatu walitibaac, in qof wax jideeyey oo sharci dejiyey ay qolo kale ku raacdo, qoladaas xukunkeedu muxuu yahay macnaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku yidhi walaa yushriku fii xukmi axada, Ilaahay cidna xukunkiisa lama wadaajiyo. In alxukmu ilaa lilah, xukunka Ilaahay yaa iskale, cid lale ma jirto macnaha, cid oo wax ka siiyey oo xukunkiisa oo mataqaanaa laleh ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shanqiidii oo aayaddaas fasiraya wuxuu ku fasiray aayaddan waxaa ku cad buu leeyahay dadka kuwa wax jideeya waxa ay jideeyeen ku adeecaho inay mushrikiin yihiin macnaha. Kuwa wax jideeya waxay jideeyeen dadka ku raaca oo ku adeeca inay mushrikiin yihiin ayaa aayaddan ku cad uu yidhi macnaha. Weliba macnahaas wuxuu ku yimid sida uu sheegayo Shanqiidi aayado badan oo qur-aanka ka mid ah oo caddaynaya ninkii shaydaanka waxa uu jideeyey iyo sharcigiisa qoladii raacda, oo sida aayaddii ay meytada ku baneynayeen oo sheegaysay macnaha ayagoo odhanaya shayaadiintu inay tahay dabiixatullaahi waxa uu Ilaahay gowracay macnaha. Qaala tacaala wain adactumuuhum inakum lamushrikuun, haddii aad ku adeecdaan tashriicaas baadilka oo ay leeyihiin macnaha waxa waaye meytadu waa xalaal, haddaad ku adeecdaan yacni kuwaas gaalada ah haddaad ku adeecdaan adinkuna mushrikiinaad tihiin. Marka halkaas ayaddaas waxaa ku cad daacada lagu adeeco qof wax uu jideeyey oo sharci ah, sharciga Ilaahay khilaafsan, inuu asaguna sidaasoo kale mushrik yahay macnaha. Marka waxay ku caddahay inay daacadoodii mushrik ku noqdeen macnaha. Marka daliil cad waayo caddaynaya ninkii qof ku adeeca shareeca uu asagu degsaday inuu mushrik yahay. Wain adactumuuhum inakum la mushrikuun, waa waadix. Marka way caddahay macnaha maaragtay. Adilada kale oo caddaynaysa ayadana macnaha maaragtay in daacada iyo tashriic shareecada Ilaahay khilaafsan oo la aqbalo la adeecaahu inay shirki tahay waxaa ka mid ah suuratu nisaa aayaddii ku jirtay macnaha maaragtay oo caddaynaysay macnaha waxa waaye oo Ilaahay ku caddaynayay kuwa doonaya inay xugun tagaan shareecada Ilaahay waxaan ahayn in xaalkooda oo la yaab yahay macnaha, oo walax lala yaabo ay tahay macnaha maaragtay. In ay marka waxa waaye iimaan sheegtaan iyo inay daaqood u xugun tagaanna inay wax oo lala yaabaho been ay tahay macnaha maaragtay oo cajib keenaya macnaha. Wadalika fii qowlihi tacaala alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxakamuu ila daaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Macnaha ka waran ma aragtaa leeyahay macnaha kuwa iimaanka sheeganaya oo sheeganaya inay wixii lagu soo dejiyey rumeeyeen, rusushii kaa horreeyay wixii lagu soo dejiyena ay rumeeyeen, yuriiduuna an yataxakamuu ila daaquut, waxay doonayaan inay daaquut xukun tagaan. Marka doonis la doono daaquut in loo xugun tago iyo iimaan la sheegtaa waa iska hor imaanayaan, wax iskeenaya macnaha, wax la yaab leh wey macnaha. Marka qofkii waxa waaye daaquut u xugun taga iimaankiisu waa buray macnaha, ma jiro macnaha. Marka nusuustaas waxaa ku cad kulligeed dadka u hoggaansama oo raaca qawaaniinta wadciga iyo dastuurada ay bani aadamku dejiyeen oo khilaafsan shareecada Ilaahay macnaha inay tahay qofka noocaasa oo shareecada noocaasa ama qaanuunka noocaasa adeeca in uusan kufrigiisa iyo gaalnimadiisa ka shakin ilaa nin Ilaahay basiirada ka tirtirayo nuurkii waxyiga uu Ilaahay ka indha tiray sida midkaas wax dejiyay oo kale oo musharica macnaha. Marka billahi towfiiq walcalaa ma aqul wakiil.